Ninka wiilka dila waa kanaa, duurku ku jiraa, baxsad weeyaan, wuu qaqaayar maasa dhan bisika bisika. Okay, ninkaa waa lasoo heli karaa, waa very easy. Dowladda haddaysan soo qaban rabin, idinkaa soo qabsan karaa xataa, laakiin waa inaad taqaanaan qaabka.
Ninkan aad arki kartaan, saaxiib yaal, ee duurka ku sugan waa ninkii gacan ku dhiiglaha ahaa ee magaalada Garissa ku toogtay, Rabbi ha u naxariistee, Aadan Maxamed, wiilkii dhallinyarada ee tagsilaha. Waa ninka toogtay, waa askarigii toogtay wiilkii Soomaaliyeed ee Garissa lagu toogtay. Hadda duurka ayuu muuqaalo isaga soo duubaya. Warkan waa confirm, waa isaga. Hadalhayn xooggan ayuu dheliyey. Waa ninkaas, exactly waa ninkaas. Haddaba waxaynu eegi doonaa, saaxiib yaal, ninkan weli gacanta ciidamada booliiska ma uusan soo gelin oo waa uu ka maqan yahay gacanta booliiska. Waa kan duurka iska wareeganaya. Waa muuqaalo u waasha ninka. I don't know, frustration ku dhacay. Frustration ku dhacay ninkii oo waxaa la arkay duurka ku sugan. Soo dhowaada. Maalin dhoweed waxaa la lahaa ninkii waa la soo qabtay oo gacanta ayaa lagu soo dhigay, laakiin weli laamaha amniga waxay xaqiijiyeen in aanan gacan lagu soo dhigay. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa waa ninkan duurka isaga jira ee meelaha wareegaya. Waxaan Noor Dahir Xuseen, kusoo dhawaada saaxiib channelkeena. Dhammaantiin saaxiib muuqaalka like gareeya, dhammaantiin saaxiib share gareeya, dhammaantiin saaxiib la wadaaga asxaabtina, saaxiib muuqaalka meel fog inuu gaaro. Ninkii oo waxaa la arkay isku buuqay, dhiig islaam ciyaar ciyaar ma ah. Markii dilka uu geystay duurkuu galay, hubkii uu tuuray, banaanahaasuu wareegayaa, duurkuu ku jiraa, wuu jabhadaynaya, laakiin waa lasoo qaban doonaa dhowaan, gacanta ayaa lagu soo dhigi doonaa. Bal ila ark saaxiib muuqaaladan, kadibna saaxiib la isku salaaman doonaa.
Ninka wiilka dila waa kanaa, duurku ku jiraa, baxsad weeyaan, wuu qaqaayar maasa dhan bisika bisika. Okay, ninkaa waa lasoo heli karaa, waa very easy. Dowladda haddaysan soo qaban rabin, idinkaa soo qabsan karaa xataa, laakiin waa inaad taqaanaan qaabka. Telephone numberkiisa haddaa heli kartaan waa very easy, fudeed waayaba. Waaba telephone numberkiisa bis, IP address ku sheegaya exactly meeshuu ku sugan yahay. Xataa shirkad in la waca ma u baahna, adiga shakhsiga ah aa soo heli karaa. Waa inaa fahansantahay, aad taqaanid. WhatsAppka wuxuu leeyahay IP address, taas ku xisaabtan. Waa ku bari doonaa sida lasaga xiro haddii aa u baahan tahay. Part two aan kaaga dhigaa. Ma u baahna hataa shirkad inay kusoo raadiso, no, adiga kaligaa soo heli karo, qof walbaa soo heli karo. Wax oo aqoon gooni u baahan maahanba, laakiin inaa garanaynin ay la tahay dabcan. Haddaadan garanaynin waa lagu sheegayaa, waa lagu caawinaa, waa easy, horaa kasoo heli kartaaba. IP addresskiisa meeshuu ku sugan yahay exactly aa lagu keeni karaa walaalkay, laakiin shuruud waa telephone numberkiisa ama emailkiisa, labadaas mid ka mid ah haddii la helo waa lasoo heli karaa isagana. Haddii labadaas mid ka mid ah la waayo, dowladdaa keeni kartaa. Ilan mugtaa dowladda u diiwaan gashan, ilan waa askari soo maaha. Laakiin haddii oo mataqaana telephone numberkiisa la heli karo iyo emailkiisa, labadaas waa labada ugu muhiimsan. Aan u baahnayn hataa inay shirkad aa wacdid oo locationka ninkan ii fiiri, meel hebel muu joogaa, heeshaas dhan ma u baahna. Maya, emailkiisana waa lagu keeni karaa, waa very easy. Waxaa lagu keeni karaa weliba iyo WhatsAppkiisa, WhatsApp numberkiisa. Labadaas haddii la helo waa fudeed, daqiiqadaa lagu keenaa weliba meesha exactly ku sugan yahay. Dowladda ayadaa rabin inay soo qabato dabcan mooye, ninkan meel dheer ma jirobo, duur kaloo ku jiraa, waana lasoo heli karaa. Haddii emailkiisa la waayo, telephone numberkiisa la waayo, Google-ka keeni kara. Markaas hadduu telefonkiisa iyo emailkiisa labadaba uu haysanin, Google-kana wuu keeni karaa, shirkadda Safaricomna way keeni kartaa dabcan. Waa ka Google-ka ilan emailkiisa ku jira soo maa, the last minute meesha ku sugnaa way sheegaysaa. Marka haddii lacala aa aqoonin, easy waaye, ma naqaana iisoo qor, waa lagaa caawinaa. WhatsAppka sida lagaaga heli kara adiga anaa ku tusaya, haddaadan garanaynin adi anaa ku tusaya WhatsAppkaaga in la heli karo. Adigana inaa iska xirtid waa muhiim. One call bis, hal mar dhururug inuu dhaha bisa waa loo baahan yahay, telefonkaaga dhan horaan lagaa soo helaa.
Yesterday, there was a bit of an unrest in Garissa County. A young man, 24-year-old taxi driver Aden Mohammed, was arrested, handcuffed, and then shot by a police officer named Charles Kaui, who is a DCI driver based in Garissa Police Station. Mr. Speaker, sir, I would like the minister, the CS, to Inform this House on the status of the investigation, if any have taken place, because it's to my understanding Charles Kaui, who is the DCI driver, who is alleged to have committed the shooting, is at large and on the run. Could the CS inform us if he has been arrested or his whereabouts has been detected? And the shooting happened at the checkpoint of Modica Barak Junction corridor. Could also the CS inform us on the need for so many checkpoints on that road, and whether if those checkpoints are lawfully gazetted, and what action has been taken against any that are found to be illegal, irregular, or operating outside the law? Thank you, Mr. Speaker.
Honorable.
The issue of the Senator of Garissa, the question related to yesterday's unfortunate incident where a police officer, I think called Charles Nguni, was actually attacked and killed a civilian in a roadblock is unfortunate. The report I have now, Mr. Speaker, is that that particular police officer is on the run. The DCI officers within the county are chasing after him. We believe that he should be arrested any time from now. More importantly, IPOA has been invited to take the proper legal steps and being assisted by the officers from DCI. As soon as the suspect arrested, we will take him, working together with IPOA. He will be taken to court and the processes will follow. These cases, Mr. Speaker, of police brutality are taken very serious by National Police Service, investigated. But I must say that as a ministry, we have been advocating for better budget for IPOA because they are grossly underfunded and making it difficult for them to carry out their responsibilities of oversighting and holding into account police officers who are found in such cases as the case in Garissa. I promise the senator that I will be on this case, on the case of the IG, to ensure that there is accountability on the part of the National Police Service on this particular matter. I thank you.
Inna lillaah wa inna ilaahi raajicuun, inna lillaah wa inna ilaahi raajicuun. Wiilkan aad arkaysiin magaciisa waxaa la yiraahdaa Aadan Maxamed Xasan, wuxuuna ku magac dheeraayay Adiish. Adiish waa reer North Eastern, wuxuuna kasoo baxaa adiga dhankaas iyo Gaarisa, dhalinyarada ka shaqaysanayso ayuu ahay. Aadan nin askari ah oo ajnabi ah oo addoomi ah ayaa intuu qabtay halkaas xabad ka geliyey, istaaguuna kala riday. Si la ii sheegay, Aadan iyo wiilay saaxiibo ahaayeen ayaa gaari wada saarnaay, waa la qabtay. Wiilkii kale katiinaduu ku xiray. Aadan ayaa soo degay, markaasuu wuxuu ku yiraahday askarigii, "Maxaa ninkan u xiraysaa oo katiinada ugu xiraysaa? Adaaba ku raadinayay, adaaba le ii kaa soo diree, kaale." Bac, madaxuu xabad ka geliyey. Kii kale oo xiran ayuu iskaga tegay, kana meydkiisu yahay. Ninkii meeshuu kasoo baxay nin addoomay u ahaay, meesha addoontiisa ay degan tahay ama sawaaxiligiisa kale ama qabiilkiisa ay degan yihiin ayuu iska aaday. Ninka si la ii sheegay wuxuu ahaa askari RDU maa la dhahaa mise wax saasoo kale la dhahaya, ciidankaasuu ka tirsanay. Ninkii dalkii meeshuu iska galay. Haddaba reer Gaarisa ama reer North Eastern, xaalkiina waa sidee? Haddaan idiin soo qaato tusaale, 3 bilood ka hore ayaa wiil inta la qabtay gaarigiisa laga daba tegay ayaa xabad lagala daalay, madaxa la dilaaciyey. Nin waa la baxay, buuqii qaala, wixii kuwa madaxda ah iyo kuwa meesha NC baal kale ahaa iyo MC waa la qeylqeylay, mudaharaadaa la qaaday, xabadaa la riday, dhac shab, meeshii ku dhammaatay. Nin damboo kasii daba hadlay ma jirto. Marka Gaarisa ma waxaa la rabaa in laga dhiga Falastiin? Masaakiintaas Falastiin aad aragteen sida loo galaayo, dhagax iyo buug ku dagaalamaya, ma rabtiin reer Gaarisa inaad noqdaan? Maalin walba in cunug nin dhalinyaro ah, ninkaanaad arkaysiin waa meesha da'da ugu fiicneed uu noloshii uu ka maraayay, nin markaasi soo kaco businesskiisii ama ganacsi iskaga wato ayaa nafta laga qaaday. Kii kale hore waad ogeedeen wixii ka dhacay. Mid kale horena waa tii lagu dilay Caalanjuqur miya meelahaasi lagu dilay. Soo mar walbo Dhalinyarada ayagoonba shaqo haysanin oon waxba haysanin oo nolol kaleba aan haysanin, kii shaqaysanaya oo shaqada qabsanayana maxaa loo dilayaa? Askartan ma dadkay badbaadinaysaa? Ma dadkay mas-uul ka tahay? Mase dadka reer North Eastern inay baabi'iso oy disho ayaa loo sameeyey? Ma waxaan ku joognaa annaga 1980gii iyo 70gii ma maraynaa haddeedan dib noo lagu celinaya? Berigii Sawaaxiliga iyo askarta ay ku xerxaraysan jirtay dadka siligaanta maa maraynaa hadda? Nimanka ugu power weyn oo ugu powerka Kenya maanta haayo waa Soomaali. Wasiirada kuwa ugu khatarsan waa Soomaali. Af marka la dhahaa nimanka hadlo oo dagaalamo waa Soomaali. Dadkoodii iyo shacabkoodiina maalin walba dhalinyarada midka ugu soo kacay oo ugu khatarsan ayaa lala kacaya, madaxa laga tooganaya. Meeshana Gaarisa iyo inta memberka Gaarisa ka ah meelaha intay qaataan mudaharaad, that's it, waa dhammaatay. 2 days wixii ka dambeeya waa isku dhammaatay. Ninkiina sidii ku dhintay. Hadda waayahaye saan caqli xaq may noqotay? Saan caqli miya in caadi laisku ilmaha dhalinyaradii Soomaalida ahayd oo shaqaysanaysa kuwooda weli ugu firfircoonay in madaxa laga jaro, haddana la dhaho okay, mudaharaad iyo waxaas? Kuwaan adinka idin hor socda hadeertaan hadlaaya, gabadhan iyo nimankaani intay meesha soo istaagaan meega bararaq dhahaya, waxba yaha dhegeysani. Dhalinyarada reer Gaariso, haddaa idiin sheegaya, arrintan maanta hadday joogsan weyso, wax laga qaban waayo, weligeed saanay u soconin. Nin allaale iyo ninkii dhalinyarada usoo kaco oo ganacsi furto oo wax sameeya madaxaa laga jaraya. Annagana waa kacaynaa, waa qaylinayna, waa buuqaynaa, balaayaan sameynaynaa. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ninkan Allaha u naxariisto, ehelkii iyo qaraabadii iyo hooyadii uu ka geeriyoodana samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Reer North Eastern, aniga ma dhahaya Gaarisa keliya, meel walba aad joogtiin, wiilkan waxa ku dhacay adiga, cunugaaga, wiilkaaga, ciddaada way ku dhici kartaa. Marka waxaan rabaa in wax laga qabto, in wax laga qabto arrintaani ay meel fiican ay tagto. Waxaan inta 2 maalin, 3 maalin aa orodiin aad xal ka gaaraysiin ama dhaxal maa la dhihi jira wixii maxaa mag intan ladin siiyo aad ku dhammaynaysiin, naga daaya. Wasalaamu calaykum.